Wanaagsan daawadayaal, halkani waa Mustaqbal. Kusoo dhawaada qodobada warka habeen ugu waaweyn. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sheegay in kalsoonidii lagala laabtay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo dhaweeyey go-aankii Golaha Shacabka. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo sheegay in uu si adag uga soo horjeedo xilka qaadistii lagu sameeyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa xukuumadda. Xildhibaanada Golaha Wakiilada Puntland oo maanta su-aalo weydiiyey wasiirka cadaaladda maamulkaasi, xeer ilaaliyaha iyo taliyaha asluubta maamulka Puntland. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Jarmalka oo qaaday 83 ruux oo isugu jira caruur iyo waalidkood oo qaxooti ku ahaa dalka Giriiga.
Muqdisho Power Supply waa adeeg koronto ama leyr ku habboon gurigaaga iyo goobtaada shaqada, islamarkaana la jaan qaadi kara dhaqaalahaaga. Calashaan ma jiro bays ama meel go'an uu ka bilowdo qiimaha isticmaalka korontada.
Calaashaan waa in aad si fudud u hesho adeega korontada oo ka mid ah kaabayaasha nolosha.
Xalka baahidaada koronto waa Muqdisho Power Supply.
Intaasi waxay hayeen qodobadii warka iyaga ugu waaweynaa. Markana kusoo dhawaada warkii oo dhammaystiran. Anigoo Shukri Sabriya ayaa warka idiin akhrinaya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ra-iisul wasaare Kheyre lagala noqday codka kalsoonida. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliyana waxa uu soo dhaweeyey go-aanka Golaha Shacabka. Wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliyana waxa uu ka biyadiiday xilka qaadista ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo golihiisa xukuumadda. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Yaxye Maxamuud Maxmed.
Baarlamanka afduubin, wasiiraa tahay, ogow, xildhibaanaa tahay, baarlamanka afduubina fadhiiso, hadal waxaa aragtid waa sheegi kartaa.
Kulankii golaha maanta ayaa ku bilaabmay dood xoogan oo ka dhalatay ka hadalka doorashadii mooshin la sheegay in xukuumadda laga wado. Ansixinta ajandaha kulankii maanta kadib, xildhibaanada ayaa u kala qaybsamay laba garab. Xubno ay hogaaminayeen wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale, ku-xigeenka dekedaha iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ayaa mar keliya kala furay mikrofoonka golaha, taas oo keentay buuqa maanta golaha ka bilowday. Ansixinta ajando kadib, buuqa xubnaha xukuumadda ka tirsan ayaa waxa uu ahaa inaysan jirin arrin laga doodayo oo ku aadan mooshin ka dhan ah xukuumadda iyo doorashada intababa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo garabkiisa uu fadhiyay sida sharciga uu ahaa ku-xigeenka koowaad Muude ayaa xildhibaanada buuqa kiciyay ugu digayay in dhibaatay u horseedaan golaha, isagoo mid mid magacyadooda ugu hadaaqayay. Xubnahaas waxaa horkacaya wasiirka amniga Islow oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre saaxiibo dhow ay yihiin, wasiir ku-xigeenka dekedaha Cusmaan Daalo, Aadan Isaaq oo ah wasiir ku-xigeenka warfaafinta, xildhibaan Mustaf Dhuxulow iyo xildhibaano kale oo tiro ah, kuwaas oo qaarkood ay yihiin wasiiro xukuumadda ka tirsan sida midka shaqada iyo shaqaalaha. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo la hadlay saxaafadda kulanka buuqa dhaliya kadib, isagoo ku sugan xafiiskiisa, waxa uu sheegay in xukuumadda ay ku fashilantay hanaanka ku gaarista doorasho qof iyo cod ah iyo maqaamka caasimadda, afti uqaadidda meelmarinta dastuurka, hergelinta asxaabta siyaasadeed. Gudoomiyaha Golaha Shacabka waxaa kaloo uu sheegay in dowladdu ay awoodi weeday inay keento ciidamo hanta amniga doorashooyinka. Ugu dambeyntii waxa uu sheegay gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in cod uu u qaaday kala noqoshada kalsoonida hadda xukuumadda jirta ee Xasan Cali Kheyre, waxaana uu sheegay inay ogolaatay 170 xubnood, waxaana diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma lahan ayuu yidhi, sida uu sheegay gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Markay ku fashilmeen diyaarinta ciidamo amniga suga oo heer federaal iyo heer dowlad goboleed ah, awaamirtana ka qaata guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka xilliga doorashooyinka lagu jiro, sida ku cad qodobka 54aad sharciga doorashooyinka qaranka. Diyaarinta qoondadii dhaqaale ee lagu qaban lahaa doorashada oo aan lagu soo darin miisaaniyadda 2020-ka. Markuu dhageystay Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah warbixintii guddiga madax bannaan doorashooyinka qaranka ay ku caddeeyeen in ay awoodi waayeen soo gudbinta qorshaha qabsoomidda doorashooyinka muddada ku xusan qodobka 13aad faqradda saddexaad sharciga doorashooyinka qaranka Isla markaasna ku dhawaaqeen inaysan ku qaban karin doorashada wakhtigii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed, guddoonka Golaha Shacabka wuxuu cod u qaaday kala noqoshada kalsoonida xukuumadda hadda jirta oo ra-iisul wasaare uu u yahay Xasan Khayre. Baarlamaankana sidaan ayuu u codeeyey. Waxaa ogol u codeeyey 170 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, wax ka aamusay ma laha. Sidaa daraaddeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida uu farayo dastuurka kumeel gaarka ah, oo in si degdega usoo magacaaba ra-iisul wasaare iyo xukuumad waddankan gaarsiin karta, fulin karta doorasho qof iyo cod ah muddadii loogu talagalay. Aad iyo aad umahadsantihiin.
Intaas kadib waxaa bilaabmay doodii Golaha Shacabka. Xildhibaanadii taageersanaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa gaashaan ku dhuftay hadalka guddoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Wasiirka amniga Maxamed Abuukar Islow Ducaale oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay inuusan arkin ajandaha mooshinka qaadista xukuumadda, balse guddoomiyaha siiskiis arrintaas uu maagay. Wasiir Islow u muuqday nin taageersan Kheyre, si dadbanse kaga soo horjeeda madaxweynaha, kuna aadan in dalka doorasho qof iyo cod ay ka dhici karta, ayaa waxa uu sheegay in doorasho muddo kororsi aysan aqbali doonin xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, sidaa daraaddeedna ay tahay sababta xilka qaadista loo sameynayo iyo buuqa.
Saa ula socotaan, ummadda Soomaaliyed waxaa leeyahay halkan waxaa ku qoran ajendaha maanta ka doodista doorashooyinka ku qoran. Annaga xanaa helnay in guddoonka ay ku mashquulsan yihiin inay yidhahdaan xukuumadda way dhacday. Taasaa maanta halkan u taagnaa aan ka doodaynay. Waxaan nidhi, guddoomiye, aan kula hadalno, aan fadhiisanno, ajendaha noo sheeg doorashooyinka wuxuu ku saabsan yahay. Waa ajenda aana oo wuxuu soo qoro oo faalaska ah oona waxba ka jirin. Markan ajendihii aan dhah nagala hadla, guddoomiyihii wuu naga dhaga adeegay. Wuxuu alla qadar waxaana sharciga waddanka ama adduunyada aana ka dhicin halkan uu ka sameeyo, oo ka mid ah iyadoo hal qof ka doodin, xukuumadda mooshin laga keenin, oona wax caddeen lagu haynin, inay xukuumadda waa dhacday yidhaahdo. Waxaa ugu fiicneed guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa inay guryahooda iska jiiftaan ee waa dhacday u yidhaahda. Marka hadda waxaa markhaati ka yahay kaamirooyinka ay joogeen ee life la galaya, xukuumadda waa dhacda la dhahayo, aana mooshin laga keenin oo dastuurka waafaqsaneen, aan laga doodin, oo xukuumadda marka la eeday ayna isdifaacin. Inuu guddoomiyaha maanta waa aragtaa aayadaha Qur-aanka marka lagu furo hadalka ugu ku xigay waxay inuu yidhaahdo xukuumadda waa dhacday. Marka taas waxaan ogsoonaa in qaran dumis uu yahay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahay inay u jeedaan waxaan annaga mar walba xukuumad ahaan aan leenahay, aana sheegana, ra wasaarahana uu sheegay in doorashooyinka waktigeeda ay ku dhacaan. Sababtoo annaga wasiir amni ahaan xilaa iga saaran dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan in doorashooyinka waktigooda lagu qabto, in doorashooyinka aana waktiga loogu talagalay 8-da February madaxweynaha la doorto. Waa dhici kartaa farsamo iyo wixii la doono, farsamo waa la aadi karaa, wixii technical ah, delete technique hadduu yimaado. Waagi Sheekh Shariif oo yimaad, madaxweyne hore Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, labadaba xildhibaan ahay, waktiga dib ay ugu dhacdo waxaas waxba lagama qabo.
Maalmihii u dambeeyey ayaa laisla dhex marayay inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib 3 sano iyo bar oo si wada jir ay u shaqeeyeen. Arrinta ugu weyn ee labada dhinac isku qabteen waa doorashada. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu aaminsan yahay in doorasho kasta oo heshiis lagu yahay la qabtaa, balse muddo kordhin aysan dhacayn. Balse madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu geestiisa qabaa in doorasho qof iyo cod ah la qaban karo, isagoo ayadaya hadalka guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliime Ismaaciil Ibraahim, Xaliime Yarey. Xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa mar keliya sare kacday, waxaana ay noqotay heerkii ugu sareeyay ee siyaasadeed tan iyo markii madaxweyne Farmaajo la doortay 8-dii Febraayo. War ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu aqbalay go-aanka Golaha Shacabka ee ku aadan xilka qaadista wasiirkii koowaad ee xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Kala fogaanshiyaha xukuumadda iyo hay-adaha sharci dejinta waa mid wiiqaysa horumarka la sameeyey. Si taas loogu dabqaatana waxaan go-aansaday inaan tixgeliyo codka Golaha Shacabka oo ah hay-adda aasaaska u ah qarannimadeena, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ballan qaaday inuu si deg deg ah usoo magacaabi doono ra-iisul wasaare cusub oo bedela Xasan Cali Kheyre. Madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu kagu mahad celinayaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre howlkarnimadii uu muujiyey muddada uu xilkan hayay iyo wadashaqayntii wanaagsaneed ee uula lahaa hay-adaha dowladda federaalka, isagoo u rajeynaya horumar iyo mustaqbal wanaagsan, ayaa lagu soo xiray hadalka madaxweyne Farmaajo ee lagu daabacay bogga Villa Soomaaliya.
23-dii Febraayo 2017-kii ayaa la magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo noqday ra-iisul wasaarihii muddadii ugu dheereed kursigaas ku fadhiyay. Bilooyin ayaana kaga harsanaa inuu la dhaco madaxweynaha oo xilligaas maalmo ka hor la doortay. Madaxweyne Farmaajo ayaa laga dhowr sugayaa inuu soo magacaabo ra-iisul wasaare cusub. Geesta kalena waxaa halkaas ku buraya mid ka mid ah ballamadii madaxweynaha ee ahaa in muddo xileedkiisa aysan dhici doonin xukuumad la rido, taas oo hadda dhacday. Yaxye Maxamuud Maxamed, Mustaqbal, Muqdisho.
Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay su-aalo weydiiyeen wasiirka cadaaladda maamulkaasi iyo xeer ilaaliyaha iyo taliyaha asluubta maamulkaas. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Mawliid Macalin Aadan.
Xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xaruntooda waxay ku yeesheen kulan ay su-aalo ku weydiiyeen wasiirka cadaaladda, arrimaha diinta, dastuurka iyo dhaqan celinta, xeer ilaaliyaha iyo taliya ku-xigeenka ciidanka asluubta dowlad goboleedka Puntland. Mas-uuliyiintii maanta kasoo hormuuqday golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay warbixin dhammaystiran ka horjeediyeen golaha wakiilada, taas oo ku saabsan heshiiska isafgaradka ee dhex maray Seychelles iyo Puntland bishii Maarso 15-keedii 2011, xaaladda maxaabiista burcadbadeedka ku xiran xabsiyada maamulka Puntland iyo heerka cadaaladda maamulkaasi. Intaasi kadib xildhibaanada golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland ayaa su-aalo ka weydiiyey xaaladda maxaabiista burcadbadeeda ugu xiran xabsiyada maamulka Puntland. Maxaabiista burcadbadeednimada ugu xiran Puntland ayaa tiradooda lagu sheegay 25 maxbuus. 21 ka mid ah ayaa ku xiran magaalada Garowe, halka afarta kalena ay ku xiran tahay magaalada Boosaaso.
Xaaladda sharci ee maxaabiista dembiyada burcadbadeeda ugu xidhan Puntland. Maalintii dhaweyd fadhigeenna fadhigii ka horreeyey waxaa isla garanay inaan u yeedhno wasiirka cadaaladda, wasiirka wasaaradda cadaaladda, xeeralyaha guud iyo taliyaha ciidanka asluubta, si aan xog dheeriya aan ugu helno xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiistu ka hor intayna inagu waxa inagaga aadan ka yeelin. Sidaa daraaddeed waxaan filayaa inay noo joogaan madaxdii aan codsanay inay noo yimaadaan. Waxaan ka codsanayaa marka.
Dhibaato badan u geysatay. Waxaa la sameeyey maxkamad. Maxkamaddaasna waxaa looga dhigay inay center u ahaato waddanka Seychelles. Burcadbadeed badan baa la qabtay oo xeebaha Soomaaliya laga qabtay, dalal badan baa qabtay oo kala nooc nooc ah. Dadkii la qabtay waxaa la geeyey Seychelles. Seychelles ayaana lagu xukumay.
Maalinta berri ah ayaa dib loogu ballamay dhammaystirka qeexidda xaaladda sharci ee maxaabiista dembiyada burcadbadeeda ugu xiran deegaanada maamulka Puntland.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland ayaa maanta waxaa lagu soo dhaweeyey magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud waxaa barqanimadii maantay tagay wafdi wadajir ah oo ka kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Maamulka magaalada, xildhibaano, sanataro, siyaasiyiin, odayaal dhaqameed iyo dad loo sii diyaariyey soo dhaweynta ayaa ka qayb galay soo dhaweynta madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Ammaanka magaalada Cadaado ayaa aada loo adkeeyey, waxaana xalay lasii geeyey ciidamo ka tirsan ilaalada madaxda, waxaana lagu biiriyey askar ku sugan magaaladaasi oo ka qayb qaadanaysa sugitaanka amniga. Ujeedka madaxweyne Deni uu u tagay magaalada Cadaado ayaa ah oo kuurgalidda ammaanka deegaanada Galmudug, casuumaada madax goboleedyada ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee safarada ku tagay deegaanadaasi, sida madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Magaalada Cadaado waa xaruntii kumeel gaarka ahayd ee dowlad goboleedka Galmudug, waana halkii laga ambaqaaday wadahadaladii maamulka loogu raray magaalada Dhuusamareeb oo ay ku sugnaayeen Ahlu Sunnaa. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu qorshuhu yahay in safar dhulka uu ku tago magaalada Gaalkacyo, asaga oo sii maraya deegaanada Galmudug ee u dhexeeya Cadaado iyo magaaladaas.
Waxaana Ilaahay idankiis ka aqbalay maayarka martiqaadka dambe. Haddii aan laydmo, anoo si rasmi ah Cadaado uga socdaan imaan doonaa.
Madaxweyne Qoorqoor aad baan uga mahad celinayaa runtii soo dhoweyntii diiranayd iyo safarka ilaa Cadaaduu nala soo galay. Waxaan runtii annagana sharaf noo ah inaan degaanada Galmudug ku dhex safrayno annagoo degaankeenna u soconna oo shir ka nimid. Mararka dambe oon imaan doonana waddadaan un baan hayn doonnaa haddii Ilaaha idmo. Qaraha iyo shaahana waxaan rajaynaynaa mar walba inay diyaar noo ahaan doonaan haddii Ilaaha idmo. Aad baa u mahadsantihiin. Dabcan dad ehel oo walaalo ah oo runtii wax badan ka dhexeeyaan nahay. Awalba dalku waa isku furnaa, dadku waa isku safri jiray. Madaxda xoogaa ku cusbayd, annagiina waa bilownay. Idinkana waxaan rajaynaynaa inaad sii badisaan booqashooyinka iyo isdhexgalka. Dalkeennana waxaan u rajaynaynaa insha Allah horumar iyo guul.
Ila xog ogaal ah ayaa Mustaqbal u sheegay in Madaxweyne Axmed Cabdikaariye uu safar dhulka ku geenayo Dani deegaano dhowr ah oo dhaca gobolka Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Madaxweynaha Galmudug ayaa dib ugu laaban doono markaasi kadib magaalada Cadaado oo uu kulamo kula qaadan doono odayaasha dhaqanka, qeybaha bulshada iyo siyaasiyiin halkaa uu kula ballansanaa.
Ugu dambeyntiina Jarmalka ayaa qaaday 83 ruux oo isugu jiray caruur iyo waalidkood oo qaxooti ku ahaa dalka Giriiga. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinaya.
Dowladda Jarmalka waxa ay sheegtay inay aqbashay la wareegidda 83 ruux oo caruur aan qaangaarin ah iyo ehelkooda oo ku sugnaa dalka Giriiga kadib markii halkaasi ku xanuunsadeen. Dadkan waxaa la socda eheladooda, waxaana Jimcihii laga qaaday magaalada Athens ee xarunta dalka Giriiga kadib markii diyaarad gaar ah dowladda Jarmalka ay usoo dirtay lagu qaaday. Afhayeenada u hadashay wasaaradda arrimaha gudaha Jarmalka waxa ay sheegtay in dadkan la geeyey meel gaar ah oo ku taalla magaalada Kassel ee dhacda bartamaha dowladda federaalka Jarmalka. Wakaaladda wararka Germany waxay daabacday in 17 ka mid ah dadkan ay yihiin caruur. Waxa ay ka soo jeedaan 18 qoys oo ka mid ah dadkan la qaaday ee xanuunsaday, inkastoo aysan sheegin nuuca xanuuni haya. Afhayeenada u hadashay wasaaradda arrimaha gudaha waxay intaa ku dartay in la daweynayo dadkan xanuunsanaya oo la dhigay xarun caafimaad oo ku taalla magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Jinsiyadda dadkan oo ay shaacisay dowladda Jarmalka waxay kasoo kala jeedaan dalalka dhibaatooyinka ka jiraan. Lix ruux waxay u dhasheen Soomaaliya, 54 qof waxay ka tageen dalka Afghanistan, sideed ruux waa reer Ciraaq, sideed kale waa reer Falastiin, halka toddobada qofooda kale ay yihiin dad u dhashay dalka Suuriya. Sideed ka mid ah waa 6 sano jir, sagaal ruux waa 7 sano jir ilaa 13 sano, qaarkood waa 15 jiro, halka waalidiinta ay da ahaan u dhexeeyaan 32 ilaa 33. Dhammaantood waa da'yar xitaa marka la eego waalidiinta oo da ahaan ka hooseeya 40 sano. Dowladda Jarmalka ayaa shaacisay in ay dadkan mareen dhammaan baarista cudurka COVID-19 oo laga waayey, waxaana ay haystaan warqado caafimaad oo caddeynaya in ay kala baareen dowladaha Giriiga iyo Jarmalka. Qaxootigan waxay muddo ku sugnaayeen xero ku taala jasiiradda Giriiga ee bariga dhacda laguna magacaabo Aegean Sea. Dowladda Jarmalka ayaa sheegtay in iyadoo qadarinaysa xuquuqda aadanaha ay samaysay samafalkan lagu qaaday dadka. Dhanka Giriiga waxaa ku xaniban qaxooti ka soo gudbay dalka Turkiga oo ay xuduud wadaag yihiin. Dalalka dhaca qaaradda Yurub waxay xoojiyeen ilaalada sohdinta si aysan u soo gudbin dadkan sabab ka dhalatay faafitaanka cudurka COVID-19. 1600 oo carruur ah ayaa laga qaaday xeryo qaxooti oo Giriiga ku yaala kadib markii dowladaha Switzerland, Germany, Finland iyo Burtuqaal ay ogolaadeen in ay dadkani ka qaadaan.
Guud ahaan intaas ayaa kusoo gabagabeynaya warkii oo aad kala socoteen Mustaqbal. Aniga iyo inta warkaygala qeyb qaadataba waxaa idinkaga tegaynaa nabadgelyo.